Dadka ku sugan gudaha deegaanada SSC ayaa ku waramaya in deegaanada qaar ay maanta soo gaareen ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya, kuwaasi oo wata dabaabaadyo waaweyn ayna saarnaayeen ciidamo fara badan. Ciidamadan ayaa la sheegay in Somaliland ay dalbatay kadib markii Muuse Biixi uu ka codsaday dowladda Itoobiya, sidaana ay ku yimaadeen maanta deegaanada qaar ee SSC. Sababta ciidamadan Itoobiyaanka ah ay SSC deegaanadeeda u tageen maanta ayaa ka dambeysay kadib maalmo ka hor saraakiil Etoobiyaan ah iyo kuwa Somaliland ah ay ku shireen magaalada Hargeysa, kuwa oo laga soo xigtay in amniga Somaliland iyo Itoobiya ay ka ilaalin doonaan deegaanada ay Somaliland ka maamusho SSC. Shalay ayay ahayd markii hogaamiyaha SSC Axmed Aw Cali Firdhiye uu ka digay in ciidamo Etoobiyaan ay tagaan deegaanada maamulkiisa, ayna dagaal ka geli doonaan haddii ciidamadaasi ay tagaan deegaanada SSC. Intaa waxuu ku daray in sidii Somaliland ay ula dagaalameen oo kale ay Itoobiyaanka ula dagaalami doonaan, ayna raalli ka ahayn intaa ka dhulka SSC ah ay tagaan ciidamo Etoobiyaan ka socda. Dowladda federaalka ayuuna ugu baaqay in ay doorkeeda kaga aadan difaaca shacabka iyo midnimada dalka ay qaadato. Mana jir wax war ah oo ka soo baxay Itoobiya ay ku aadan ciidamadeeda la sheegay inay tageen SSC. Sidoo kale ma aysan soo bixin war looga hadlayo ciidamada Itoobiya ee ka soo baxaya warkaasi SSC, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Somaliland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.